Tirsan Soomaaliya waa gobol ka tirsan.
Qofkii taageeray Yuhuud taageeray, salaad Ilaahay ka aqbali mahayo, soonqaadna Ilaahay ka aqbali mahayo. Ilaah soo laabto, waa murtad buu noqonayaa.
Dhalinyaro, diyaar ma u nahay waddankeenna inaan difaacno? Haddii shuruucda iyo xeerarka caalamigu Israa'iil ay xakamayn waayaan, annagaa iska xakamaynayna.
Qori baan qaadanaya saas haddii inaa dhinto maxaa waa shahiiday, dhiiggay xalaal buu yahay. Soomaaliya inaa udaadiyana aad baa ugu faraxsanay. Haddaa dhinto maxaa qabriga calanka Soomaaliya dursuraya.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Waa anigoo Lilbaasa. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug. Waxaa ka socda banaanbax lagu soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay siisay waddanka Israa'iil. Daawada, sidee aragtaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil? Aduse maxay kula tahay? Maanta waxaan ku sugnahay Gaalkacyo, waxaa ka socda banaanbax lagu soo horjeedo aqoonsiga Somaliland maanta ay ka heshay waddanka Israa'iil. Bal ka hor aragtada ka dhigo.
Anigoo madaxa magacayga ku bilaabo Xamdi Xasan Lidhaa, waxaa mid ka mid ah ardada dhigata iskoolka Iswael sare ee magaalada Gaalkacyo. Ra'yiga haddaa ka dhiibto, waxaa leeyahay Somaliland marnaba ma aqbalayno aqoonsi beenaadka ay siisay dowlad maamul goboleedka Yahuudda ee Israa'iil. Waxaan leenahay Netanyahu wax idin qaban maayo. Shacabka, ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Netanyahu wax idin qaban maayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel, mana aqbalayno marnaba aqoonsi beenaadkaas. Cabdirasaaq Cali, aad baan ugu faraxsanay maanta isku soo baxayna. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliya ha jirto, calankeena quruxda meel laga aado ma jidho. Soomaaliya waxa la intaas saliid marti ragis ku siiya, intaas saliid marti ragis ku siiya. Soomaaliya meel, Soomaali meel ka fiican oo la aado ma jiro, boos Soomaali ka fiican oo la tago ma jiro. Soomaali waana Yuhuudana, Yuhuudda Falastiin waxay ka weydeen naga helaysaa. Wala dagaal hadday noqotona Soomaaliya Yuhuudda aad bay u baaba'aysaa. Qori baa qaadanaya saas haddii inaa dhinto maxaa waa shahiiday, dhiiggay xalaal buu yahay. Soomaaliya inaa udaadiyana aad baa ugu faraxsanay. Haddaa dhinto maxaa qabriga calanka Soomaaliya dursuraya. Soomaaliya, Somaliland is part of Soomaaliya. Wax kale ma jiraan, Soomaalina waa hal mid.
Maanta waxaan ku sugannahay Gaalkacyo, waxaa ka socda banaanbax lagu soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Bal ka hor aragtada ka waran.
Aqoonsiga Somaliland waxaan leeyahay Israa'iil waa damac gurracan ee noola timi Israa'iil. Mana doonayno, mana yeelayno, mana u dulqaadan doonno. Waa ka dagaalamaynaa damaca gurracan ay noola timid Israa'iil, ay noola timid oo rabo dalkeenna, dadkeenna inay ku dulaysato. Mana doonayno Soomaaliya. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, mana yeelayno dabacaas ay Israa'iil la wareegayso oo Somaliland ay rabaan in Soomaaliya ku furto, mana qaadan doono.
Waa dhawaa saaxib macaan. Waxaa saaxib macaan maanta meeshaan lagu hayaa magaalada Kalkacay. Maanta meeshaan waxay ku haysaa inay Somaliland gobol tahay. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa gobol ka tirsan Marka Itoobiya iyo Somaliland waxaa leenahay waa Somaliland oo kale. Itoobiya ayadana cidna ictiraaf ma siinin. Yuhuud waaye, Yuhuuddaas. Yuhuud waxaa leenahay, Yuhuud waxaa leenahay Netanyahu isdaji, isdaji, isdaji. Ictiraafna ma ka rabno anagana Soomaaliya, anaga Soomaaliya, anaga bixin kara ictiraafkan. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Bilaahi tawfiiq. Marka
Ka waran aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, maxaa ka leedahay?
War aqoonsi weli video call barangi waa barangi, waa nin jiifa xaafadiisa soo wacay, Somaliland ma imaan karaa yiri.
Sidee u aragtaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil?
Aqoonsi maxay tahay aqoonsi saaxow? Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Minay Yahuudi noo timaado waa wasaynaa, waa wasaynaa, habeenii maalin waa wasaynaa. Hotel noo fura oo Yahuud ah ku wasayno eedeed dhashay. Somaliland waa gobol, gobol hata maaha, waa tuulo caadiya.
Waana inii tahniyeynayaa sida qaaliga ah ood uga carooteen Yuhuudda. Yuhuud waxaa weeye annaka waxba nagama dhexeeyaan, seef baa naga dhexda, seef insha Allah. Waxaan nahay culummada Ahlusunna Waljamaaca baana iyo shacabkeenna. Netanyahu iyo annaka seef baa naga dhexaysa. Heshiis la geli mayno, ma soo dhowaynayno, ma aqoonsanayno, aqoonsi kama rabno. Waxaan leenahay ciddii hadda ka hor ku qaldantana ha ka soo laabato. Qofkii taageeray Yuhuud taageeray, salaad Ilaahay ka aqbali mahayo, soonqaadna Ilaahay ka aqbali mahayo. Ilaah soo laabto, waa murtad buu noqonayaa. Yuhuud iyo ciddii taageertaba waan ka soo hor jeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliyana waa isku mid, calankeedu waa isku mid, ilaaheedu waa isku mid, nebigeennu sala waa isku mid, afkeedu waa isku mid, dalkeedu waa isku mid. Soomaaliya ha midowdo, kor Allah ka yeelo, wixii khalal ku wada Allah naga qabto.
Soobaxan halkan ummadda Soomaaliyeed isugu timid maanta waa ka duwan yahay soobaxyada ka dhici jiray. Waa soobax qadiyadeed.
Oo aan ku taageerayno qadiyadda dalkeenna oo aan uga soo hor jeedno aragtida Yuhuudda ay damacday, damac ay ku gelisay dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed dal la kala sheega maaha, waa hal dal, waa hal dal, waana hal dad. Dowlad buu leeyahay, meel laga soo galuu leeyahay, waa la yaqaanaa, caalamka aqoonsan, Qaramada Madow waa matalaad ku leenahay. Yuhuuddu waxay raadinayso oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhex raadinayso waa waxaan dadka Soomaaliyeed aqbali karin una cuntami karin meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaalida kor Allaha ka dhigo, Yuhuudda ha dhacdo. Yuhuudi hadday wax qabanayso dalkeeday ka muuqan lahayd. Dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland waxaan leenahay waa walaalaheen, waana reer Soomaali bay ka mid yihiin. Dadka loo jawaabayo oo kelmadda la leeyahay reer Somaliland ma aha, waa dadka Yuhuudda iyo sida awal xiriiryuhu u sheegaba dadka u fududaynaya aragtidooda, labadaasaa loo jawaabayaa.
Dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed oo aaminsan in ay Israa'iil wax u tarayso, Israa'iil waxay duqaysay Iiraan, waxay duqaysay Ciraaq, waxay duqaysay Siriya, waxay duqaysay Libnaan, waxay duqaysay Qatar, waxay baabi'isay oo guryahoodii bam ku wada xirtay Falastiin, reer Falastiin. Waad aragteen, 840,000 oo qof bay dileen. 840,000 oo qof oo Falastiiniyana ayaa ay dileen. Inta guryaha ku aasan oo aan la tirakoobinna waa ka badan yihiin. Inta dhaawacana 300,000 ayaa lagu sheegay. Dadka dhibaatadaas u geystay dadkii dalkooda ay ka xoogeen oo masaakiinta islaamka ah, qofkii taageera macnaheedu waxay gaaraysaa in ay maantii ayagana ay kayd u yihiin, maantii ay soo gaaraanna ay layn doonaan. Waxay ugu talagaleen inay qalalaaso ka abuuraan geeska Soomaaliya ama Horn Africa, inay qalalaaso ka abuuraan oo ugu talagalaan. Waa arkayseen wixii ugu horreeyey hadday bilowdeen iyo qayladii iyo xuuti iyo xagga iyo xagga. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis. Hal calan bay leedahay oo shan xidig leh. Halkaas calan qof kasta oo Soomaali ah halkaas calan ba ayaa matala.
Soomaali iyo Yahuud kan mahagala korta Yahuudda. Waddankan waddan Soomaali way, maamul goboleed oo maamul goboleeda ka mid ah Somalilandna. Marka maysiin lahaa reer Somaliland, waddankiin handhowaada, waddankiin kooye, Soomaaliya tin Soomaalina Soomaali leew. Marka insha Allah anoo magacayla Raw Mustafa Xasan Abdinuur, maysiin lahaa reer Somaliland walaala ana isjeelna, wala isin sheega ay tan wal socdaayaan mee hoosan korun buubtan lugaasiin hayna, hoosan hoos galaangna madagaasiin hayna, meel ninka fogadaasang male. Yahuudna may lahaa waddankan waddanada hagal korta mee waddanka kaakaawa kala adiiba oqoonsiin haysin wala ada oqoonsada kortana male.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan cabirno shucuurteenna iyo dareenkeenna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug. Halkan waxaan u soo istaagnay inaan qaadacanno oo ka soo horjeesanno oo inuusan xalaal iyo wax jira ahayn aan sheegno go'aanka ay aqoonsiga ku tilmaantay Israa'iil ama Netanyahu uu ku tilmaamay. Waxaa la yidhi ninka kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiirshaa. Israa'iil ayadaa aqoonsi caalamiya haysan, ayadaa guumaysi ah, ayadaa dad dalkood iyo deegaankood ku haysata, ayadaa dadka dhibaataysa. Runtii waxaa nasiib darro ahaa oo wax lagu qoslo ahaa inay xalay golaha ammaanka wakiilka u joogay uu ka yidhi Soomaaliya, Somaliland waxaan u taageernay Soomaaliya waa xasuuq baa ka dhacayo, beel baa la xasuuqay dad inuu yidhi, asagoo kumanaan dada ayagoo barakiciyey, kumanaan dada waxa weeye xasuuqeen, kumanaanna ay gaajo u dileen. Soomaaliya waa mid. Halkan waxaan u taagannahay inaan taageerno go'aanada madaxda Soomaaliya ay soo saareen oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kale golaha baarlamaanka, golaha wasiirada. Meel kastoo aan joogno Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, waxaan nahay mid, cidna kala qaybin kartaana ma jirto. Waxaan u aragnaa go'aankaas go'aan Somaliland wax u tarahaya ma ahane, waa go'aan la rabo dagaalada Bariga Dhexe iyo meelo kale ka aloosan in Geeska Afrika loo soo minguuriyo. Ma aqbalayno inay Israa'iil dhulkeenna meel ka mida timaaddo, inay gobolladeena waqooyi timaaddo, in ay dagaalada ayada gudaheeda ku haysta Iyo ayada iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya iyo dadka xaqudirarka ah inay halkaa u soo rabtaa maahane, wax xaqa iyo wax eedan ah oo ay u wadda Somaliland ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ayagaa tashanaya. Haddaan Soomaalinahay, waxaan u taagannahay inaan midnimadeenna ilaashanno, in aan ku dagaalanno shuruucda iyo xeerarka caalamka u yaalla. Haddii lasoo dhaafana, dhallinyaro, diyaar ma u nahay waddankeenna inaan difaacno? Haddii shuruucda iyo xeerarka caalamigu Israa'iil ay xakamayn waayaan, annagaa iska xakamaynayna, insha Allahu tacaala. Waxaan la dareennahay kumanaanka muslimiinta ah oo ay Israa'iil Falastiin ku laynayso, kuwa ay barakicisay, hooyooyinka iyo gabdhaha gaajaysan baan la dareennahay.